Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta dhambaal hambalyo ah la wadaagayaa walaalaha ku xidhan kanaalkeennan Ardaageenna. Dhab ahaantii maanta waa maalin weyn oo aynu dhammaanteen kusoo tacabnay inaynu halkan nimaadno. Sidaynu wada ognahay, maanta waa maalin qiimo gaar ah inagu leh oo ay tahay inaan si mug weyn idinku mahad celiyo dhammaantiin. Walaalaha ku xidhan kanaalkeennan, xaqiiqatan la-aantiin halkan maynaan nimaadneen. Waxaad tihiin dadka ka dambeeya inaynu maalinkan maanta xidhno tiro 10,000 oo subscribers ah. Run ahaantii tiro yar ma aha 10,000 oo subscribe. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idin karaameeyo maanta ama caawa, kolba kii aad muuqaalkan daawanayso. Idinkaan idiin mahad celinayaa, idinna hambalyaynayaa, waayo idinkaa ii gartay inaad isiisaan subscribe oo aad rugmataan kanaalkan. Waxaan hubaa inaad u qalantaan inaanu mid mid idinla dabaaldego, laakiin suuroobi mayso ee hawada ayaan idiin soo marinayaa hambalyo sal ballaadhan iyo mahadcelin aan cadad lahayn. Waan hubaa inaynu gaadhi doonno halkan meel ka sarraysa oo aynu farxado badan u dabaaldegi doonno iyo maalmo kale oo qiimo badan, haddii Allaha awoodda weyne ogolaado. Intaa kadib waxaan idin leeyahay kun jeer hambalyo walaalaha, asxaabta, akhyaarta, rag iyo dumarba, dhammaantiin khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Hambalyo wanaagsan. Wasalaamu calaykum.